Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn beesha Warsangeli oo dhabar jabisay Firdhiye. Haddaba maxay tahay beeshaasi qorshaha halista ah ee Firdhiye ay ku dhaqaaqeen, isagana uu dhibsanayo tallaabo ay qaadeen, xogihii ugu dambeeyey, hubka lagu wareejiyey Somaliland iyo sidoo kale dhabarjabka gaaray SSC Khaatumo iyo wararka la xiriira koonfurta Soomaaliya? Macluumaad kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo akhbaraadka caawa iyo sidoo kale haddaba taagan ayaan kuusoo gudbin doonaa, balse marka hore inta aanan faahfaahinta guda gelin waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share garaysa, like saar, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee halkan ka hela macluumaadka xasaasiga iyo wararka aynu kusoo gudbina barteennan, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtidaada qaybta faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Beesha Warsangeli ayaa qaaday tallaabo dhabarjab ku ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, waxaana si gaar ah ee Firdhiye hadda uu u wajahayaa caqabad kale oo hor leh oo soo food saartay saacadihii ugu dambeeyey beesha Warsangeli, tallaabada ay qaaday oo ku saabsan hubka ay sida degdega ugu wareejiyeen Somaliland. Waxa uu isku dayey in odayaal dhaqan iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ah uu u diro, uuna ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, Abwaanka, oo uu markaasi u diray in si deg dega arrintaasi uu ku xaliyo, beesha Warsangelina laga dhaadhiciyo in mar kale ay kusoo laabtaan saaxadda, iyada oo weliba ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey SSC Khaatumo iyo iyagana la dhexdhexaadiyo ama Waqooyi Bari iyo Dhulbahante oo markaasi wada jira in ay galaan garta beesha Warsangeli si xal looga gaaro, natiijo ugu dambeynna looga helo. Balse ma dhicin taasi oo waxa ay kusoo idlaatay rajabeel iyo natiijo la-aan kadib markii la qaaday tallaabadii ugu weyneed ee xilligani loo qaadayo arrimaha taagan. Waxaana qorshihii ugu weynaa u qaaday tallaabooyinkaasi ee uu hogaamiyaha SSC Khaatumo hadda markaasi wajahayo culeysaadka la xiriira xubno siyaasiyiin ah oo ku lug yeeshay kiiskan iyo xaaladan aadka markaasi maalmihii ugu dambeeyey loo hadalhayay ee u taagnayd, oo la xiriirtay in beesha Warsangeli ay gebi ahaanba ganafka ku dhufteen ama ay markaasi si toosa uga takhalusayaan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, oo ay markaasi si adag meel uga istaageen, iyaga oo weliba ku tilmaamay xilligan inaysan qayb ka ahayn dhismaha maamulkaasi iyo qorshaha ugu dambeeyaba. Waxaa socda tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana lasoo bandhigay dhowr nuuc oo qorshayaal kala duwana oo lagu doonayay in si deg dega tallaabooyinkaasi lagu xaliyo. Go-aanada qaar ee lasoo jeediyey iyo talooyinka ee u muuqday waxgalka ee markaasi laysla wadaagay ayaa waxaa qayb ka ahayd in xal lagu dhameeyo waxaa dhaliyay xiisadda iyo khilaafka dhinacyadan u dhexeeya, balse waxay kusoo biyashubatay ugu dambeyn in aysan xal yeelan arrimahan taagan, quusna ay markaasi ka taagan yihiin dhinacyada qaarkood, oo kusoo gabagabeeyey in ay kala tagii ugu dambeeyey hadda la joogo, laguna kala tegayo oo lagu kala dareerayo halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan sidoo kale waxa ay muujinayaan xilligani tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aadka markaasi loo hadalhayay dhowrkii saac ee lasoo dhaafay, oo si gaar ah loogu muujiyey inay tahay caqabad kale oo hor leh oo soo food saartay dhinacyadan isku haya ee siyaasad ahaan iyo halka xaalka u marayo. Waxaa wararka qaar ee soo baxaya hadda ay muujinayaan in xasaradii ugu dambeysay ay taagan tahay, dhaqdhaqaaqyada qaarna ay markaasi yihiin kuwo cusub oo ay kasoo kordheen warar kale oo markaasi aada usoo kordhay ama saacadihii lasoo dhaafay taagnaa. Waxaa wararka ee soo kordhay ee dhaqdhaqaaqyadan xoojiye ka mid ah in beesha Warsangeli gebi ahaanba ay ganafka ku dhufteen rabitaankii Firdhiye iyo xalkii uu raadinayay ee lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyadan, xal waarana looga keeno labada dhinac, balse ma dhicin oo ugu dambeyn waxay ku adkaysteen dhinaca garabkii beesha Warsangeli in guud ahaanba ay ka takhalusaan go-aankanna ay si gaara markaasi iyagu u gaareen oo aysan ogoleyn, marnabana aysan aqbaleynin tallaabooyinka hadda socda iyo qorshayaashan waaweyn ee culus ee saacadihii ugu dambeeyey aadka isku soo tarayay. Waxaa hadda muuqanaya tallaabooyinka qaarkood inay yihiin kuwo aada u culus oo uu Firdhiye ka tallaabi karin, aadna markaasi u siyaadiyey.
Culayska ay leedahayna ay tahay midii ugu darnayd ee xilligani uu wajahayo. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood ayaana ah kuwii ugu waaweynaa ee waayahanba markaasi ay wajahaan dhinacyadan qaarkood iyo tallaabooyinka ciidan ee soo kordhi kara xilli kasta marka la eego culeysaadka ay dareemayaan iyo xasarada siyaasadeed ee durbaba Firdhiye iyo maamulkiisa ay markaasi cagaha la galeen kadib saacadihii ugu dambeeyey culayska issoo tarayay ee dhaqdhaqaaqaasi markaa la xiriiray. Hogaamiyaha maamulka ee SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa waxa uu qaaday qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabo ciidan ah oo uu markaasi ku doonayo in lagu adkeeyo amniga deegaanada ay maamulaan SSC Khaatumo, iyaga oo laga hortegayo qorshahan ee aadka u culus ee socda, iyada oo weliba ay tallaabooyinka qaar muujinayaan halisaha iyo xaaladda siyaasadeed ee soo kordhay. Haddana waxaa soo taraya wararka la xiriira sida tallaabooyinka degdega ah ay u qaadayaan maamulka SSC Khaatumo oo lagu doonayo in lagu xaliyo ama xal waara ugu yaraan looga keeno beesha Warsangeli oo culeysaad badan tirsanaysa. Sidoo kalena kadib dilkii caaqilkoodii ama nabadoonkii beeshaasi ee la dilay ka dhashay, waxa ay ahaayeen kuwo aada markaasi isku soo tarayay, midkoodna xal ma helin labada dhinacba, waxaana waayihii ugu dambeeyey culayska soo ifbaxayay ay ahaayeen kuwa aada markaasi loo xoojinayay. Waxaana ay sidoo kale ay u muuqdaan in ay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa soo kordhayaan xaalado culus. Waxaana hadda ay u muuqataa sidoo kale xasaradan inay tahay mid culus oo aysan ka tallaabi karin garbahan hadda ishaya ama dhinacyadan aadka markaasi isugu haya, xasaradan siyaasadeedna markaa ay dhalisay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, waxa uu isku dayey in uu markaasi si deg dega uga falceliyo arrimahan hadda taagan ama culeyskan taagan oo ay markaa la socdeen dhowrkii saac ee ugu dambeeyaba culeysaadka soo food saaray ee dhaqdhaqaaqyada aadka markaasi u daran ee xilligani ay wajahayaan. Hogaamiye Firdhiye, marka laga soo tago culeyskan soo food saaray iyo xasaradan hadda uu wajahayo, dhinaca kale weli ma jiro tallaabo cad oo ay dhinacyadani ku gaareen go-aano ama heshiise, marka laga tago in weli ay jiraan isdiidooyin waaweyn iyo culeysaad soo food saaray labadan dhinacba, oo sidoo kale hadda ay yihiin tallaabadii ugu weyneyd oo dhaqdhaqaaqyadan aadka markaa usii xoojiyay. Sidoo kale waxay u muuqataa arrimahan hadda taagan midii ugu cuslayd ee xal loo raadiyo, welina aysan helin xalkeeda maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, oo weliba ay si gaar ah hadda u qaadayaan si markaasi dhaqdhaqaaqyadani ay la xiriiraan xilligan u socdana ay yihiin kuwii ugu waaweynaana sare loogu sii qaado oo la xoojiyo. Waxaana tallaabooyinka qaarkood ay si gaar ah hadda u muujinayaan in ay u qaadayaan marba marka ka dambeysa tallaabooyin labada dhinacba la xiriira. Hogaamiyaha tallaabooyinkan qaadi kara xilligani waxay u muuqataa in SSC Khaatumona ay ku wajihi karaan caqabad kale oo culus. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari dhankiisa uu isku dayay in xal lagu raadiyo beesha Warsangeli oo la xaliyo gadoodka jira iyo xiisada taagan, balse ma dhicin weli. Waxaana tallaabooyinka qaar ee hadda taagan iyo culeysaadka soo kordhay dhowr iyo labaatankii saaci ugu dambeeyay ama 24kii saaci ugu dambeeyay ay tahay in kulamo hordhac ahaa oo qaarkood ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaano dhowra oo beeshu ay degto, ayaa ugu dambeyn waxaa laga waayay wax xal ah oo dhinacyadan ay ku heshiin karaan ama laysugu imaan karo. Waxaana gebi ahaanba lagu kala tegay shirkii. Firdhiye ayaana qaatay mar kale eed kale oo culus iyo in lagu kala tegay shirkii ugu weynaa ee laisugu yimid laguna doonayay in lagu xaliyo tabashooyinka dhinacyadan ay qabaan iyo cabashooyinka soo laalaabtay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey oo aad markaasi la doonayay in loo gorfeeyo xalna looga keeno, balse ma dhicin. Xal kasta oo imaan karana waxa uu noqday mid ku soo dhammaaday in dhinacyadu ay kala tagaan oo qorshihii ugu dambeeyey ee socday ee lagu doonayay in arrimahan lagu xaliyana ay kusoo idlaadeen In markaasi uu gabagaboobo ama lagu kala tago. Waxaa sidoo kale hadda socda tallaabooyin ciidan oo deg dega iyo qorshayaal kale oo ay aada markaasi dhinacyadan ugu goodinayeen 22kii saac ee lasoo dhaafay inay qaadi karaan. Beesha Warsangeli qudhoodu waxa ay wacad ku mareen in ay tallaabo ay ciidan u qaadayaan ee dhanka ammaankana markaasi ay tallaabooyin iyo qorshayaalba uga degsan yihiin. Waxaana hadda ay qaadeen ilaa iyo dhowr tallaabo oo culus oo muddadii ugu dambeysay aada markaa loo hadalhayay, loona qaaday sidii loo dardargelin lahaa loona adkeyn lahaa sidoo kale amniga deegaanadaasi. Qaarna waxay hadda ku goodiyeen beesha Warsangeli in iyagu ay maamulanayaan oo ay gacanta ku haynayaan, aysanna aqbaleynin tallaabooyinkaasi qaarkood. Waxaa hadda sidoo kale issoo taraya dhowr dhaqdhaqaaq oo culus ee aadna markaasi u socday maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale u muuqdaan hadda dhaqdhaqaaqyadani kuwa aada u xoogan oo lasii ogyahayba dhinacyadan culayska ay xambaarsan tahay ama ay keeni karto. Beesha Warsangeli waxay horey go-aan ugu gaareen in marnaba aysan aqbalaynin tallaabooyinkan la qaaday iyo qorshayaashan halista ay ku tilmaameen oo ay u arkaan inay tahay mid dhabarjab iyagana ku ah xaaladda siyaasadeedna sare usii qaadaysa, culayska haystana sidoo kale ka dhigaysa midkii ugu weynaa. Ayaa haddana waxaa soo taraya wararka sheegaya dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee halis amni markaasi keeni karta oo ay muujiyeen labada dhinacba. Waxaa hadda issoo taraya macluumaadka iyo wararka la xiriira sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxayna ay sidoo kale yihiin hadda tallaabooyinkan si gaar ah kuwo aada markaasi ee dhinacyada ay isugu goodinayeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana beesha Warsangeli ay ku adkaysteen go-aankoodii hore ee la xiriira hubka inay ku wareejiyaan maamulka dhinaca kale, iyaga oo weliba xukuumadda Somaliland loo galay heshiis cusub oo ka dhigaya mid aada loo sii adkeynayo dhinacyadan sidii ay iskula jaan qaadi lahaayeen. Weliba xubno iyo xilal kale oo hor leh ayaa loo ballan qaaday haddii ay dhaqangeliyaan qorshaha la doonayo in deegaanada SSC hadda qaarkood loo soo celiyo. Soolbari iyo meelo kale ayayna Somaliland qorsheynaysaa in ay soo celiyaan oo ay weli dejinayaan qorshihii ugu dambeeyey ee xal loogu heli lahaa xiisada siyaasadeed ee dhacday, wixii ka dhashay iyo caqabadaha waaweyn ee weli horyaala, iyadoo oo weliba ay suurtagal tahay in mar kale awood ciidan laisku tijaabiyo, culays kale oo xoog lana la saaro deegaanada iyo goobaha qaarkood oo hadda laisku hayo, walow wararka qaar ay sheegayaan inay socdaan qorshihii ugu dambeeyey ee dhinacyadani ay ku goodinayaan qaadista tallaabooyin la xiriira arrimahani, si gaarana markaasi ay ugu gudagelayaan xaaladahan siyaasadeed ee deg dega ah ay soo food saaray 24kii saac ee ugu dambeeyey. Hubkii ugu cuslaa ayayna beesha Warsangeli wareejiyeen. Si guud marka la eego, hubkan ayaana waxa uu u muuqdaa inuu yahay kii ugu tirada badnaa ee dhowaanahan beel ama reer hubeysani ay wareejiyaan, waana ciidankii ugu badnaa oo aada u tiro badan weliba oo la wareejiyey. Dhaqdhaqaaqyo ayaana durba ka bilowday deegaanada qaarkood ee gobolka Sanaag, halkaasi oo Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay ka wadeen qorshayaal waaweyn oo aada u culus. Waxaana issoo taraya tallaabooyinka ciidan ee la qaadayo iyo qorshayaasha sidoo kale la xiriira arrimahaasi oo si gaara hadda loo wajahayo. Caqabado waaweyn ayaana sidoo kale ka dhashay tallaabooyinka qaar ee saacadihii ugu dambeeyay aadka loo hadalhayay, walow ay soo tarayaan haddana dhaqdhaqaaqyadu waxay beesha Warsangeli ku adkaysteen dhankoodu in ay aada markaasi go-aankoodii hore ugu taagan yihiin, aysanna aqbalaynin qorshahan deg dega ah ee loo keenay xilligan iyo caqabadahan durba soo food saaray ee sida gaarka hadda ula xiriira. Tallaabooyinka qaar ayaana si lamid a taasi waxa ay muujinayaan in caqabadaha taagan ay sare usii qaadayaan ama ay sii xoojinayaan. Weliba kiisaskii ugu waaweynaa ayaa ka dhashay deegaanada qaarkood oo caqabadahoodu weli ay taagan yihiin. Haddii markan aynu usoo laabano wararka la xiriira koonfurta Soomaaliya.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga.
La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qalliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaar Samocare oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Maamulka ee Jubbaland ee dhaca koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay dacwo ka dhan ah dowladda Soomaaliya ee maamulka Villa Soomaaliya si gaara u gudbiyeen Qaramada Midoobay, waxaana warkii ugu layaabka badnaa uu ka yimid dhanka iyo maamulka Jubbaland. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku hayaan arrimaha maamulka iyo siyaasadda, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii labada dhinac ee magaalada Kismaayo lagu madlanaa in lagu soo gebagabeeyo ama warmurtiyeed uu kasoo baxo heshiis lagu yahay, dhinacyaduna ay isku afkarteen, balse ma dhicin. Xasan Sheekh ayaa markii uu tegay magaalada Kismaayo uuna la kulmay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyihii maamulka Jubbaland, ugu dambeyn ay soo kala tageen, iyaga oo weliba iska soo dabadiray ama soo saaray warar dhinacyadan ee sii kala fogeynaya, midba midka kalena uu u diiday xitaa aqoonsigii inuu yahay madaxweyne. Villa Soomaaliya horey waxay u sheegtay in ay Jubbaland tageen wafdigii madaxweynaha, shacabka iyo sidoo kale dadka deegaankana ay soo dhaweeyeen iyo mas-uuliyiin keliya. Ma aysan caddeenin, meelna kuma sheegin Axmed Madoobe, oo si cad ayay u dafireen inuu yahay madaxweyne hore ama madaxweyne hadda ah ama in uu yahay kumeel gaarba intaba, oo ay si cad ayay markaasi Villa Soomaaliya u dafirtay. Si lamida taasi waxa ay markaasi Jubbalandu naftirkeeda iyana soo saartay war kale oo kaasi lamid a, Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku dafireen, meelna aysanna uga sheegin marka la eego in madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay, iyaga oo aada markaasi uga cararaya dhankooda in ay iyaguna madaxweyne Xasan Sheekh aqbalaan xilli isaga uu diidan yahay oo Jubbaland hogaamiyaheeda uusan aqoonsanayn. Waana midda keentay in tallaabadan iyo culeyskan hadda jira ay sii kordhaan saacadihii ugu dambeeyey. Ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ama madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa aaladda fogaan aragga kulan waxa uu kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana uu u gudbiyey ashtako ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana dacwadan uu u gudbiyey ay tahay mid aada u culus sida lasoo warinayo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbixin dheer ka siiyey mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dhibaatooyin uu sheegay inay ka dhasheen tallaabooyinkii ay qaaday dowladda federaalka, gaar ahaan xayraadda garoomada diyaaradaha, joojinta mashaariicdii iyo adeegyadii bulshada ee ka socday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana uu dacwadan ay tahay mid culus oo uu gudbiyey, isaga oo sheegay in dowladdu ay gebi ahaanba jaratay mashaariicdii horumarineed ee deegaanadaasi, caqabadada waaweyn ay ka dhasheen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi sidoo kale kusii daray in cawaaqib xumo ay ka imaan karto haddii ay si deg deg ah aan looga hortegin ficilada Villa Soomaaliya ay ka wado Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo si gaara isaga uga soo jeedo, sida uu markaasi hadalka u dhigay hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo weliba tallaabo goodina qaaday, isagoo ku goodiyey in ay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo halis ah haddii aanan laga fiirsan waxa hadda socda ama aysan Villa Soomaaliya ka laaban qorshaha weli ay damacsan tahay ee Jubbaland markaasi la xiriira ee Gedo. Si gaarana maalmihii ugu dambeeyey Jubbaland cusub iyo qorshe kale ayaa ka socday gudaha madaxtooyada iyo qaabkii loo qaadi lahaa tallaabooyinkaasi ama loo hirgelin lahaa. Waxaa kale uu intaasi kasii daray ama uu ku eedeeyey dowladdu in ay dowladda Soomaaliya ay meesha ka saartay dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa, ayna halis gelinayso wadajirka ummadda Soomaaliya. Isagoo uu Qaramada Midoobay la hadlaya ayuuna eedahaasi u gudbiyey Maxamuud Sayid Aadan, hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, gobolka Gedana hadda ku sugan, sida uu sheegay. Dhanka kale, Maxamuud Sayid Aadan ayaa xubnaha Qaramada Midoobay kala hadlay xaaladda bini-aadamnimo ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taasi oo ka dhalatay qorshaha isdiidan ee dowladda dhexe iyo maamulkaas, maadaama ay hakad geliyeen mashaariicdii laga fulin jiray Deegaanadaasi oo Qaramada Midoobey qudheedu ay ka fulin jireen. Culeysaadka isqabqabsiga iyo jiitanka labadan dhinac ayaana sababay inay dhibaatooyin soo gaaraan nolosha dad badan oo rayid ah, oo uu sheegay in mashaariicda ay fuliyeen Qaramada Midoobay iyo deeqdaas lasoo marsiiyo dowladda Soomaaliya in la gaarsiin jiray, balse isdiidooyinka waaweyn ee hadda jira ay saameeyeen culeysaadkaasi taaganna ay noqdeen kuwo caqabada ku noqday labada dhinaca. Marka la eego sida uu xaalka u socdana, uu ku tilmaamay inay tahay tii ugu cuslayd tan iyo markii caqabadahani ay soo ifbaxeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo qaaday arrimo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee muddo dheer ay dhibaatooyinku ka dhex jireen ee degmada Luuq, gobolka Gedo, si xal loogu helo xasaradaasina loo dejiyo. Ugu dambeyn waxaa la isla gartay in dib u heshiisiinta la dardargeliyo, iyada oo bishan gudaheeda gogol nabadeed oo ay markaasi gacan ay ka geysan doonto Qaramada Midoobey laysugu imaan doono, sida qoraalka ama warka kasoo baxay dhinaca Jubbaland lagu sheegay. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi ayaa waxa uu Villa Soomaaliya qudheeda ku eedeeyey eedo culus oo waaweyn. Caqabado horle ayaana ka dhashay wararka saacadihii ugu dambeeyey ee markaasi labada dhinac iyo qorshaha Jubbalandta cusub iyo eedda weliba Jubbalandta hadda joogta ee Axmed Madoobe u hogaamiyo ay u jeedinayaan dowladda dhexe, iyada oo Qaramada Midoobay markan laisku dacweeyey. Gacan saddexaad ayaana suurtagal ah in arrinku ay soo gasho. Xog walba kusoo kororta wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.